15 hadal oo kala duwan hadda inta yar ila joogtaa ku hadashay. Waxaan ku yidhi hurdo la'aan baa ku haysa, anigu hurdada waayahan igu yaray. Meesha si fiican usoo socday hadda soo kaxaa dhahday. Hadda kadib markii dambena waxaad tiri malaa hurdadaaba igu yar ismow kale. Adiga xaggeed soo martay maanta?
Aniga maanta dhan guriga ma ka bixinin.
Ma hurdi mise waa soo jeeday?
All the day waa hurda. Saakay markaan saa u kacay, waxaan kacay 11-kii subaxnimo. 11-kii subaxnimo markaan kacay, waa quraacday, waa seexday. Haddana waxaa kacay markay ahay 3-dii galabnimo. 3-dii galabnimo haddana waa qadeeyey. Kadibna waa iska soo jeeda ilaa hadda. Hurdo la-aan mabay ahayn karta, intaasna saacado badanaa hurda. So marka mabay ahayn kartaba, hurdo la-aan ma ahayn karto. Laakiin adiga waxaa
Meel dhimar waan iska dareemi karaa kolley xanuun baa iska waxba iska yar jira.
Ani ma xanuunsanin waryaa, maxaa kaa khaldan?
Xaaladahan waa iska horta dhegeyso, wax dhiman male. Jilbaha ma laabtay maanta oo gacmaha kor ma u taagtay?
Ma tukatay miyaa ka wadaa?
Adiguba saa waaye saaba u qaadaba.
Salaada waa tukada, haa.
Maasha Allah.
Waa dhaqan xunta. Ma tukatay ma ka wadaa?
Maya, adigan baa dee soo geliyey meesha, aniga kuma odhanin, aniga kuma odhanin, laakiin adaa soo geliyey, adigaa soo geliyey. Ibtisaan waa ku salaamaya qaali. Adigaa soo geliyey meesha, adaa soo geliyey, ma garatay?
Maxaa kumantigan iyo waxaan iyo kuguma mashquuliyey? Anaaba i hor fadhiistaaye, ma si fiican u hadashid?
Anugu dad badan baan jeclahay soomaa, dadkaan jeclahay qaar ka mid a soo gala halka.
Anigaba dad jecel way joogaan meeshaan, wax iisoo qorqoraya, commentigoodana indhaha ka fiirinaya mana akrinaya. Adu muwaalanta.
La hadal ceeb maaha, anigu kan xumaanaya inaad la hadasho dadkaad jeceshahay. Faamil baa ku jiri kara, waalid baa ku jiri kara, dad kaloo kula dhashay baa ku jiri kara, saaxiibayaal iyo asxaab baa ku jiri karta. Wax ceeba maaha qofka inay xiriir kale iyo wax kale aad u qaadatay adiga wax walba, ma fahantay? Laakiin haddaad uba qaadataba tusaale ahaanba, dee anu nin raga baan ahay, marka kolley boosas badan buu Ilaahay ii baneeyey.
Timihii miyaa soo xiirat?
Ma xilligaan isku mashquuli jirnaa gaadhay?
Waa maxay bidaartan?
Me bidaarta dee ragga Soomaaliyeed ba ku wada dhacdaa bidaartu, ceeb maaha, iyadoo bidaar lan baa la dhalaa. Bidaarta ma aha inay kaa celinayso dumar, inay kaa celinayso guur, inay kaa celinayso awlaad ma aha. Marka bidaarta iyo iskuma xirno iyo mustaqbalku waa kala gaar, waana cimri bidaartu. Kolley dee alxamdulilah cimrigan bay gaarsiiyey.
Wadankee ku noosha walaal?
Muhiim maaha inaad ogaatid.
Wadanka ku noosha in ogaado ma bartida.
Qof walba uma sheega, saan hore kugu sheegayba, dadka qaar waa u sheegi karaa haa. Gaarigiiba kanaaca isoo gashayba.
Oo ma kaneecada ka baqdaa?
Taasi wax ku taala maahan, iyada naga dhexaysa, adigu hawshaada ku soco.
Adinku qofkan qatawaarka ee hor fadhiya adinka ark. Hadda maxaan qof bilaadan ay hor fadhiya, ma qatawaar baa hor fadhiya, muxuu hor fadhiyaa?
Selma, jawiga sidan xaaladda sidan wax ka bedel.
Hada aniga waxa ka bedelaya, anigoo caadi baa kula sheekaysanaya, caadi baa kula hadlaya, adigana qaraa iska siisaa, qar aa isa saaraysaa.
Xalay adoo another level iga baxday oo hadalladaadu ayna sax ahayn, run baa fiican moogta in laysu sheegee.
Hay, waa haddaa hadallada ku qanacsanaysa.
Dhegeyso. Selma, fiiri aaladan Aaladan anu qac uma soo doonan inaan dadka qof kaca yeersiiye, inaan layga yeersiiye waxaas. Aniga dadka qacdi iyo maanta ii dhahaya cabsi cabsi commentiga dadka qiimeeya ani ma ihi. Howlo kalaan leeyahay, howlahayga inaan ka hadla ii dhaanta aniga oo intaan qac iyo meeshan wax ka raadinayo. Bisle waa soo aan soo qabtay, hadda waan isugu nimid. Hal maraa waxaa igu bilowdaba yaa tahay iyo isma naqaan iyo wadankee joogtaa iyo magacaa iyo waxaa meesha oolin.
De waa ku ilaaway dee.
Haddaa ilowday caadi dhib male, inaa iska gaabsatid bay ahayd.
Xalay Xalay maanta baa ka dambeysay, waa ku ilaawa.
Hadda adigu xagaaji baa is leedahay mise wax dhaliil baa is leedahay mise wax ku cay baa is leedahay? Adiga unbaa hadda isku soo noqonaya, aniga waxba ima yeelaysid. Haddaa ilowdayna adinba kuu taallaa oo xanuunsanaya, haddaa inkaraysidna adinba kuu taallaa, haddii aad wax kale raadinaysana adinba kuu taallaa. Aniga sideedin baan ahay. Aniga igama kaa qabato inaan ku idhaha Salma waan ku ilaa, because qof wax naga dhexeeyaan baa tahay. Lagama yaabo taas. Waan ku dhihi karaa kuma qanacsin, waan ku dhihi karaa xumaanka wax kale oo aad samayso ama si kale wax waan u sheegi karaa, laakiin kuma aqaan iyo yaa tahay iyo dadaa ina daawanaya. Dadka maaha inaad adigana inaa qof waalan isuga dhigtid. Haddaa waalan tahayna dee caadi u caddayso, waa xanuunsanayaa dhe. Qofka hadduu waalanaya xitaa caadi wuu u waashahay. Maxay tahay hadalladan jilicsan imika meesha la timid? Bal adigu dib isugu noqoo. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar aan jeclahay baa tahay. Sidaan ku wanaajinaya oo wanaaggu u jiro waa inaad u wanaajisaa. Haddayna ka ahayn waa inaad wixii ka gaabsato un oo qofka tiraahid un waxa weeyaa niyo waan kaa dee arrintaas waan ka baxay, wax kale meesha ma yaalba.
Ilaa hadda waxaa ka hadlaysa ma fahmin. I didn't get the point. I wanted to understand the point.
Bal qac u soo qora meeshan, dee qac baa loo soo doontaaba. Hadda meesha waxay noqotayba meel qac loo soo raadsaday noqotay meesha. Aaladdii TikTok ahaydba aalad waxay noqotay hadda tig qac iyo cabsi cabsi loo soo qoro. War Salma cabsi cabsi u qora xaggaa mara oo.
Okay, hay waayahay bal.
Aaladiiba aalad attention laga raadiyey noqotayba.
Ani qac ma qac waxaas ma anigu interest ma u hayo qac, because of in qac laga yeersiiyo haddii aan ka baqayo more than 90% anaa qac laga yeersiiya. Qacdu ma aha wax dee oo balaayo ah ma aha. Adi haddaa u malaysid sax ee just anigu waa iska yani dee dhan kasta macnihi dee inaa waxaa jeclaa qofka oo su'aal ka weydiiyo. Marka adiga su'aashaa is adkeynaa bilowdayba, maxaa isla adkeynay? Adi ma isjilcis qac maxaa qac haddaan interest garaynayo meeqa habeen baa qac laga yeersiiyaa weligay alaay abdkey. Qatawaar baa u ekaaday sidii qac laga yeersiinayay, qac sidii laga yeersiinayay waxa u ekaaday tiir meel yaal ama qac maxayd. Horta hal midaa raba inaa kaa raaligeliyo, apologize-na aan ka bixiyo si guud ahaan, maadaama aan si public ah u dhahay, inaa iga aqbashana waa rajeynaya insha Allah. Ee hadal de.
Wixiiba nooma sheegina, ku soco.
Dee ma naga aqbalin de, yes or no?
De wixii inaa maqlaso kama horeyso, Salma.
Okay, xalay anigoo xanaaqsan oo xanaaq iga keenay waxaa u gafay boqorkii ku dhalay, aabbaha macaan, soo aada uga xuma inuu afka hadalka afkayga ka soo baxo oo uu kaa raaligelinaya. Qacaweyn waa bixi dee, had la fekerin.
Horta Salma,
Maxaa la fekerin de?
Aniga haddii hadalka iga sugu hadashay waxaad xalay tidhi iyo waxaad odhan doontaba horta waxaa ka weyn waxa jira.
Si fiican.
Waxaad aniga igu sheegta ama waalidka ku sheegtana, waxaad aniga igu sheegta maayo, waxaad adigu isu sheegtaba.
Si fiican.
Adigu uma aadan gafin waalidka iyo waalidkaabaad u gaftay.
Si Fiican. Just dee markay waalidku waa isku mid mar kasta.
Qof kasta oo Soomaali ah oo waalid ku gafa uma gafin qof kale waalidkiisa, asaga waalidkiisa ku gafay. Dee hooyo noqoto iyo hadday aabba noqotoba.
No way, ma ka hadlayo.
Adigana si khaasa waalidkaagii kugu dhowaa waalid ahaan, waalidkaintaadii waalid ahaanta waalidiintaadii waalidiintii kugu dhowaa mid ka mid ah ku gaftay. Haddaa raaligelin aad bixisana, aniga horeyba wax uma qabin, haddana dee waxaa tahay qof le waalidkii baan ku gafee, bislo iga aqbal. Horta waa aqbalay sida fiican u hadashay, laakiin inaad is ogaatid baa fiican inaadan waalidka ku gafin, inaad waalidka ku gaftay.
Dee xanaaq baa iga keenay baa ku yiri situationka marka xanaaqa ku jira ma ogeyn waxaa dhahayo.
Maya, dhib male. Wax kasta oo kaa keena waxa ka weyn waxa ay yihiin, waxa aad ka sheegtayna waxay noqonayaan maaha mar walbaba. Caruurtuna way ku gafi kartaa waalidka, laakiin waalidku kuma gafaan carruurta. Ma jiro ilmo, ma jiro aabba iyo hooyo ilmihiisa neceb, laakiin way jiraan ilmo la dhalay oo neceb waalidka way jiraan. Marka maaha inaad waalidka wax yeeshay ee adaa wax is yeelay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inayna ama han wada joogno ama meel kaleba joogo inayna arrintaas kugu soo noqon. Qof Soomaali, gabar Soomaaliyeed markaa tahay, inaad waalid Soomaaliyeed u gafto haka haka yana kugu soo yaadan ku degdegin. Haddaad u gaftana waxaad ogaataa, ama hooyo ha noqoto ama aabe, inaad hooyadaa iyo aabbaha u gafto. Mar kasta ood faamil u gafto, qof waalidka u gafay baa tahay. Ma tihid qof waalid bisle u gafay, ma tihid qof waalid kale u gafay, qof waalidkiisa u gafay baa tahay. Marka waxaa isku daydaa inayna arrimahaasi dib kugu soo noqon. Allah subxaana watacaala wax maamulo, laakiin iska hagaaja hadallada. Wixii gaf ah, wixii caraatan ah, cay ah iyo wixii kaftan ah oo labadeena dhex maraya ama adiga ana iya haysid waa inay ku kala socnaadaan, inay iska kaa jiraan ma.
Legend legend dhala, maasha Allah. Hadalka quruxda badan waad igula hadashay, waa qaat. Maxaa
Dadka qaar baa oran doona maxaad ku qosashay. Waxaan ku qoslay legend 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 legendaraa ku qoslay.
Ehey ehey
Ah,
ehey. Hadda idinku soo shahaada maxaa ku qosashaa? Ii sheeg waxaasa ku qoslay dheh. Aa kugula qoslee.
Maya, waxaan ku qoslay waan sheegay, waxaan ku qoslay already waan sheegay, ma fahantay? Marka wax ka malay no hore u soco.
Waa aamusteen marka.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Eh,
Maanta meher kuguma xirna gabar singalaata,
mhm.
laakiin beri beri ka maalin haddii ay noqoto inuu meher kugu xirmo oo Ilaahay calafkaagii uu ka dhigo waqtigaagii,
Xagee u dul? Mhm. Yaa.
waxyaalaha haddaad sida imika aabbaha waxa ku samee, hooyadaa waxa ku samee, haddii ay afkaaga ku soo degdegaan,
Mm.
waxyaalaha ay diintu xrimtay oo qofka dumarkii uu reerka kaga baxayo ayay ka mid tahay. Waa inaad ogaataa haddii meher uu kugu xiran yahay oo ninka meherka kugu xiran yahay maanta ee ooridiisa tahay, haddaa ku tira hooyadaa waxa ku samee ama aabbaha waxa ku samee, waxaa jira ereya hadda afkaa ka soo baxaan automatic uu qofku uu u baahnayn in la furo ama warqadii uu ku dhawaaqa ninku aan u baahnayn, oo beri ka maalin adiga dee dhib ku keenayo, faamilnimadaada dhib ku keenayso, ceeb iyo calaf daraa calaf xumo uun ku noqonayso.
Haye. Hadhow.
Marka maanta single baa tahay, chance baa haysataa inaad aabbo wax ka sheegto, inaad hooyo wax ka sheegto. Wax big deal ay keenaysa ma jirto, because aabana isma bedelayo oo waxaad ka sheegta ma noqonayo, hooyana waxaad ka sheegta ma noqonayso. Laakiin adiga berri ka maalin haddii aad saasoo kale ku dhawaaqdo, ayadoon aabbiyo hooyo waxba ku bedelmaynin arrintaas, laakiin adiga ayay noloshaada isku bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo reer fiican iyo faamil fiican ahaa, haddana ereyga kaa soo baxa inuu reerkaaga diini ahaanba aad u furanto. Marka iska taxadar sida aabbaha waxa ku sameeye, hooyada waxa ku sameeya. Gabar la qabo reerka automatic bay uga baxaysaa ayadoo oon xitaa warqad loo raadin, dalaaq kow iyo laba toona aan la odhanin.
Ma iska tago.
Ya.
Ma iska tago.
Ilaahay kuguma keeno, anigu kuguma ducaynayo, laakiin baan ku leeyahay waa xas waay tala un qof kasta oo aan ogeyna arrintaas iska jiro. Qofku markuu xil qaado uu faamil yahay, yuuna ku degdegin hooye iyo aabbo inuu caayo uu ku cay is dhaho qofka.
Okay, waa ka taxadarayaa, laakiin lacala haddee afkay ka soo baxdo yacni oo aan kala tagno, dee suuqaygu furan yahay.
Suuqu inuu furnaado waxaa ka wanaagsan ama dhaanta samcadda. Haddii maanta si sharaf lagulu furo, Ilaahay baa warqadda baneeyey, meherkana baneeyey. Si sharaf lah haddii lagu furo oo qofkii isfahmi weydaan, iyo haddii hooyadaa was ama aabbahaa was aad nina ku tiraahdo ay kaaga furanto, ama ceeb kale ood samayso ay kaaga furanto, aad bay isu dhaantahay. Ilaah ha